Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo saddex qodob, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya, waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble calaamaad iyo tilmaamo ka muuqda inaan idinla wadaago. Tilmaanta ugu horeysa waxa weeye: laysa wajhuhu wajha kadaab. Wejigiisu kama muuqdo weji qof beenaale ah. Arrintaas waxaan u leeyahay, walaalayaal, rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam markuu magaalada Madiine soo galay, dadkuna ay ku soo carareen oo loo wada yimid, waxaa ka mid ah dadka u yimid nin saxaabi ah oo caalim ahaa oo xabri ahaa oo Yahuudda ka tirsanaa oo la odhan jiray Cabdullahi ibnu Salaam. Waana qisada uu ku soo islaamay. Wuxuu yidhi: "Markaan arkay wejigiisa ayaan gartay inuusan wejigiisu weji beenaalo ahayn." Idan wejiga Xuseen Rooble qof kasta oo fiiriyaa weji beenaale kama muuqdo. Arrinta labaad oon raba iyada inaan sheego waxa weeye, waxaa ka muuqanaya hadalkiisa raxmad iyo soo dhoweyn ummadda. Wuxuu leeyahay mar walbood dhegaysato: "Walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal." Arrintaa Ibnulqayim raximahullah baa isaguna wuxuu leeyahay calaaqa ama xiriir baa wuxuu ka dhexeeyaa magaca iyo qofka. Walidaalika bu rasuulku sal alla alay slam magacyada xunxun sida xarbi oo kale iyo dagaal iyo markuu wuu bedeli jiray oo Saalim buu ku bedeli jiray. Sahula mar uu u yimid qisadii Sulxul Xudeybiya, ninkay Quraysh soo dirsatay, oo markuu yidhi magaciisa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Sahula amrukum", arrintiinii wayba sahlanaatayba. Marka magaciisa arrinta labaad oon raba inaan ka qaato waxaa weeye Rooble. Roobkuna waa matar, waa roob, roobku matarkuna waa alraxma iyaduna mar labaad. Marka iyadana waxaa ka muuqanaysa raxmad iyo naxariis ayaa ka muuqanaysa. Arrinta saddexaad oo ka muuqanaysa qof walboo arka waxa weeyaan tawaaduc iyo hambalnimo. Waa qof mutawaadic ah oo sida muuqata kibir ka muuqanin, oo isla weyne aan ka muuqanin, oo xitaa magacan weyn oo ra-iisul wasaaraha oo la saaray aan ka muuqanin inuu la kibraayay aan ka muuqanin. Taasna rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waana sifaadkii rasuulku uu lahaa iyo tilmaamuhu lahaa: "Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah." Qofkii Ilaahay u tawaaduca, qof ma jiro Alla u tawaaduca, hambal u noqda, ilaa Ilaahay baa kor yeelaya. Iyadana waxaan rajaynaynaa Ilahay subxana wataala inuu sifadaana ay ka muuqato sida aan u aragnayna ay tahay, oo Ilaahay baan weydiisanaynaa inuusan dhaniganaga inuusan beenaynin. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo oon ka codsado oon ka dalbo ummadda Soomaaliyeed, xukuumaadka iyo shacabka iyo siyaasiyiinta, mucaarad iyo muxaafad, mu'ayid, qof walba mashruuca uu wado iyo barnaamijka ra-iisul wasaaraha hala taageero, aan taageerno. Waxaan u leeyahay inaan ka baxno azmada iyo dhibaatada Soomaaliya hadda haysata ay ka baxdo. Waxaanu leeyahay inuu xalku soo degdego. Waxaanu leeyahay inaan kulligeen, waxa la rabaayo waa doorasho, waa in nabad la noqdo, waa in la doorto, ha la sahlo oo shuruudaha jeebadaha laga soo bixi iyo waxyaabadaha ee durba la xidhxidhi doono ha la daayo. Aan mashruuciisa taageerno, qalbi fiican aan kusoo dhoweyno ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad, xukuumado, madax, siyaasiyiin, dadweyne, qabaa'il, qoysas, waxaan rabaa inaan idhaahdo bishii Ramadaan baan ku jirnaa, 10kii u dambeeyey baan ku jirnaa, samadu way furan tahay. Cafiga Ilaahay aan doonano oo Ilaahay si uu noo cafiyo inaguna aan iswada cafino. Cafiga waxaa la yidhaahdaa xaqaa aad lahayd, xitaa xaq adigu aad leedahay inaad ka tagto, adigoo awoodi kara inaad aara goosato ama inaad qaadato, laakiin Ilaahay darti baad uga tegaysaa. Ninka siyaasiga ee isle waxbaad noqon lahayd ama waxbaa kaa maqanow, Ilaahay darti maanta uga tag. Beesha iyo qoyska iyo qabiilka aaminsan in lagu xadgudbayow, Ilaahay darti uga tag, si Ilaahay anagana noo cafiyo, waxaynuna u socdo, ummadduna horukac iyo waxqabsi ay ugu wada socdaan baan ka dalbayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan. Aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayr, wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.